Haysteen abaalmarintan sanadkii dhammaaday dhammaan iyo shaqaalaha wasaaradda ee kasoo qayb galay xafladan munaasabadanba, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida xeerka shaqaalaha dowladdu uu dhigayo, waxaa mudan in institutionska dowladdu shaqaalaha dowladda ee ka shaqeeya inay xaq u leeyihiin in shaqo wanaagooda ay qaranka u hayaan iyo kaalinta shaqada ay ku leeyihiin in lagu abaalmariyo oo lagu qiimeeyo labadaba, lana qiimeeyo laguna abaalmariyo. Wasaaraddu iyadoo waajibaadka iyo qodobka dastuuriga, waxa weeyaan dee dastuuriga ee xeerka shaqaaluhu dhigayo gudanaysa, waxa aanu usoo xulnay shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkii dhammaaday 2021-kii. Tiradoodu waa 28 ka mid ah shaqaalihii wasaaradda ayaanu usoo xulnay inaanu ku abaalmarino caawa halkan xafladan iyo munaasabadan ballaaran. Runtii waxa weeyaan munaasabadda iyo xafladduna way inoo furan tahay, waa iska goor dambe, waa iska soo kookooban doonaa insha Allah hadalka oo muhiimadda ayaynu sii gudageli doonaa haddii Ilaah ka dhigo. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen munaasabadan, aad baan idinku mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.